Aayatashiga Ogaadeeniya.
Xorriyad caama, xorriyad caama, xorriyad caama, xorriyad caama.
Xorriyaddana way dhowdahay. Dadka dibadaha noola hadlayna, hala soo baxo, dagaalkana hala soo galo.
Waxaynu isugu nimid
Xorriyaddana way dhowdahay. Dadka dibadaha noola hadlaynaa, hala soo baxo, dagaalkana hala soo galo.
Waxaana munaasab ah xilligan In la isugu yimaado.
Ciidamadii ugu horeeyay oo ka mid ah ciidanka jabhadda ONLF ayaa soo gaaray duleedka magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, kadib markii ay kasoo baxeen deegaanada howdka ah oo maalmihii u dambeeyaba ay isku urursanayeen. Ciidamada jabhadda ONLF ayaa ujeedkooda waxa uu yahay in saldhigyo ay ka samaystaan duleedka magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, iyagoo isku ballaarinaya inta u dhexaysa magaaladaas iyo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Saraakiisha jabhadda ONLF ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wadeen howlgallo kala duwan oo ay ku baacsanayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, kadib markii jabhaddaasi ay ku dhawaaqday in ay ka baxayaan heshiiskii ay horey ula galeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed sanadii 2018-kii. Heshiiskaasi ayay sheegeen inuu ka baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu qaaday tallaabooyino kala duwan oo ay kusii kala fogaanayaan jabhadda ONLF iyo dowladda Itoobiya, kadib markii dhowr tallaabo iyo qorshayaalo kala duwan uu diyaariyey Abiy Axmed. Saraakiisha jabhadda ONLF ayaa durba waxa ay sheegeen in ciidamadii ugu badnaaba halkaasi ay kusoo bandhigeen, waxaana ay tilmaameen in ujeedkooda uu yahay in goobahaasi ay si weyn uga sii ambaqaadaan howlgallada kala duwan ee lagu baacsanayo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Maalintii shalay ayaa ahayd markii deegaanada howdka ah ee deegaanka Soomaalida ay kusoo bandhigeen gaadiid dagaal oo gaaraya 500 oo gaadiid oo noocyo kala duwan leh iyo ciidamo aada u fara badan, waxaana la sheegay in ay isku ballaarinayaan qeybaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Saraakiisha ciidankan ayaana la tilmaamayaa in muddooyinkii dambeba halkaasi ay kusii ambaqaadayeen howlgalladooda, iyaga oo muujinaya sida ay kaga go-an tahay in howlgallada kala duwan halkaasi ay kusoo bandhigaan. Saraakiisha jabhadda ONLF ayaa tallaabadan waxa ay uga gol leeyihiin in deegaanadaasi gebi ahaanba ay noqdaan kuwa ka caagan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, waxaana go-aankan uu wadnaqabad ku noqonayaa dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama iyadu markii horeba ay ku tashanaysay in ciidanka jabhadda ONLF aanay soo geli karin dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo jabhadaasi, islamarkaana marka la eego qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan dhinacyadu ay qaadayeen. Arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysay muddooyinkii dambeba in si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayo, iyada oo marka la eego saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay muujinayeen go-aanada kala duwan ee muddooyinkii dambeba halkaasi ee laga sii ambaqaadayay, xilli saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay diyaarinayeen in gebi ahaanba ay hoosta ka xariiqaan tallaabadaasi. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo goor sii horeysa la kulmay saraakiisha ugu sareysay jabhadda ONLF iyo madaxda jabhadaasi ayaa waxay isla qaateen in ciidankan ay ka barbar dagaalamaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Liyu Police, kuwaasi oo dagaal adag kula jira ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa la sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa gaadiid dagaal uu ku diyaarinayay duleedka magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, kadib markii saraakiisha ciidamada difaaca ee dowladda Itoobiya uu ku wargeliyey in diyaargarowgii uga xooganaa ay sameeyaan si loo sii laba jibaaro dagaalka adag ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa deegaanka Soomaalida. Taliyaha guud ee ciidamada dowladda federaalka Itoobiya Genaraal Birhanu ayaa la sheegay in muddooyinkii dambeba uu ka howlanaa diyaarinta qorshaha weyn ee deegaanadaasi uu kusoo bandhigayo, iyada oo marka la eego ay ka go-an tahay qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Arrintaasi ayaa waxaa lagu sheegay in maalmihii dambeba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay, xilli saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay ka hortegayeen qorshaha guud ee dowladda federaalka Itoobiya ay diyaarinayso. Madaxda ugu sareysa ee dowladda markaasi deegaanka Soomaalida iyo madaxda jabhadda ONLF ayaa waxa ay sheegeen in ay la soo xiriireen xubno ka socday dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo qaarkood doonaya in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba dhinacyadu ay diyaarinayaan iyo sida ay kaga go-an tahay qorshayaashooda, islamarkaana ay ku muujinayeen maalmihii lasoo dhaafay. Arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysay muddooyinkii dambeba go-aanada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayo iyo dhinacyada sida ay kaga go-an tahay tallaabooyinadooda, waxaana arrintaasi maalmihii dambeba ay si weyn uga soconaysa qeybo ka mid ah deegaanka Soomaalida.
Inta badanba deegaanadaasi waxaa isku geedaamay ciidamadii ugu badnaa oo deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo isugu jira ciidan beeleedyo laga soo arooriyay deegaanka, ciidanka sida gaarka u tababaran Liyu Boolis, kuwa deegaanka kale iyo ciidamada jabhadda ONLF oo haatan kusoo biiray difaacyada, islamarkaana howlgalla halkaasi ka bilaabay. Dowladda federaalka Itoobiya oo kolkii horeba culays uu ka haystay qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreega ayaa haatan waxay u muuqanaysaa in culayskooda uu soo gaarayo dhankaas iyo deegaanka Soomaalida, taasi oo ka turjumaysa in maalmihii dambeba si weyn looga sii ambaqaadayo goobahaasi howlgallo kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Marka si guud loo eego jabhadaha looga dhawaaqayo deegaanada ayaa waxa ay muujinayeen in had iyo jeerba dhinacyadu ay ka go-an tahay howlgallada iyo guud ahaanba gulufka halkaasi ka soconaya, waxaana marka la eego qorshahani uu noqonayaa mid maalmihii dambeba si weyn halkaasi ee looga sii laba jibaaraya, dhinacyaduna ay ku muujinayeen go-aanadooda. Saraakiisha ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in iyagu deegaankooda keliya ay difaacayaan kana hortagayaan duulaan kasta oo Addis Ababa lagu soo diyaariyo, iyadoo ujeedada ugu weyn ee Abiy Axmed ay tahay in uu deegaanka markaasi ku muquuniyo in maamulka Oroomiya la hoosgeeyo. Qorshaha ay sida weyn uga caroodeen ayaa waxa uu ahaa in magaala madaxda deegaanka ee Jigjiga la hoosgeeyo caasimada maamulka Oroomiya oo halkaasi laga arriminayo. Dhulboobka iyo marka la eego diriqsiga ay wadaan qowmiyadaha dariska la ah deegaanka Soomaalida ayay sheegeen xubnuhu in qorshahaasi marnaba aanu suuragal ahayn, deegaankaasina uusan ka hirgeli karin marka loo eego sida ay haatan wax uga soconayaan. Arrintaasi oo laga duulaya aawadeed ayaa waxaa sii xoogeysanaya qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soconaya maalmihii u dambeeyaba. Saraakiisha iyo xubnaha kale ayaa waxaa la sheegay in ay wadeen dadaalo kala duwan oo maalmihii dambeba halkaasi ay ku muujinayeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, madaxda jabhadda ONLF iyo dhinacyada kale ayaa isla qaatay in howlgallada guud laga dhigo kuwa si weyn halkaasi uga soconaya muddooyinkii dambeba, si looga hortago laguna soo gabagabeeyo duulaanka deegaanadaasi ka soconaya iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed ayaa dhankiisa waxaa la sheegay in kulamo uu la qaadanaya marka la eego saraakiil sarsare, isaga oo kala hadlaya tallaabooyinada kala duwan iyo go-aanada uu halkaasi uga dhawaaqayay. Inta ugu badan waxaa la diyaarinayaa qorshayaal iyo go-aano waaweyn, waxaa la dejinayaa tallaabooyino ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana arrintani dhammaantoodba looga golleeyahay sida loo wiiqo awoodda Itoobiya oo iyadoo damaceeda uu yahay in deegaanka Soomaalida ay u gacangeliso maamulka Oroomiya iyo qowmiyadaha kale, si gaara qowmiyadaha dariska laha deegaanka Soomaalida, oo markaasi meesha laga saaro magaca deegaankaasi. Jabhadda ONLF madaxdeeda ugu sarreysa ayaa waxay sheegeen in arrintaasi marnaba aanay suuragal ahayn oo waqti xaadirka deegaankaasi aysan suuragal ka ahayn, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee loo soo gabagabeeyo in saldhigyo ay ka samaystaan duleedka magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, iyagoo isku ballaarinaya inta u dhexaysa magaaladaas iyo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Saraakiisha jabhadda ONLF ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wadeen howlgallo kala duwan oo ay ku baacsanayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, kadib markii jabhadaasi ay ku dhawaaqday in ay ka baxayaan heshiiskii ay horey ula galeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed sanadii 2018-kii. Heshiiskaasi ayay sheegeen inuu ka baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu qaaday tallaabooyino kala duwan oo ay kusii kala fogaanayaan jabhadda ONLF iyo dowladda Itoobiya, kadib markii dhowr tallaabo iyo qorshayaalo kala duwan uu diyaariyey Abiy Axmed. Saraakiisha jabhadda ONLF ayaa durba waxa ay sheegeen in ciidamadii ugu badnaaba halkaasi ay kusoo bandhigeen, waxaana ay tilmaameen in ujeedkooda uu yahay in goobahaasi ay si weyn uga sii ambaqaadaan howlgallada kala duwan ee lagu baacsanayo.